Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
La wareejinayo anugu waa arkay. Wuxuu ahaa 2020-kii ahaa. Ujeedo kasta uu kala lahaa hawduub, laakiin marka ujeedada uu lahaa uu ka fushtay inuu iska tirtiraa.
Walaalaha qaaliga qalbiga, soo dhawaada. Waa anigoo Aniisa Cabdallah, channelka ka daawanaysan waa hee Ismadiida Entertainment. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka nagala tagin, like-taada waa codsi, commentigaagana waa hee farxadeena. Wax walba aad soo qortid, you welcome. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda, baryahan social media wax badan aa socdo, wax badan aa socdo. Waxa socdana adiga naftirkaaga waa yaabaysaa. Waxaa leedahay, war dadkan intay ku aruursanaayeen ama dadkan waxyaalaha ay ku hadlooyin maxaa waaye? Wax jira miyaa mise waxaan jira waaye? Marka maasha Allah, tabaarakallah, nala dhegeysta wixii markaas jiro, asxaabteeda qaaliga ah.
Iga tahay wax xumaanana qalbigayga kuguma jiraan. Danayso, weli yar baa tahay, danayso oo danahaaga iyo wixii danta kuuga jirta raac. Cidna anuu qabiil kama hadlo. TikTok ma lihi, qabiilla kama hadlo, qabiil lama caayo, qabiil lama raadsado, qabiilla wax ima siiyaan, qabiilla kuma tiirsani. Ilaahay iyo naftayda iyo dadnimadeydaan ku tiirsanayo. Marka TikTok dadka iscaayaysaan, ismagaciiseynaysaan, aad isweheshanaysaan, aad marna isku qabiilka tihiin, marna iscaayaysaan, wax alle iyo wixii aad hore u samaysay waa dhaceen, laakiin waxaa maanta meesha aad joogto ma sheegan. Haddaan shalay anugu ku istaagi lahayn, maanta meesha iyo waxa aad ku faanayso iyo waxaad nolosha ku faanayso, meesha aad taagan tahay, ma aad Ilaahay ka sokow anaa sabab ah. Ma sheegan, Ilaahay ka sokow anaa sabab ah. Intaa inaa xeerisaan rabaa, intaas inaa xeerisaan rabaa. Wax alle iyo waxay aniga igu saabsan ood hayso, inta adoo xeerinaayo inaad tirtirtaan rabaa. Wax aniga adiga nagu saabsan, wixii aad bixisay adaa og meeshay aadeen. Soomaali waa usoo noqonaya iyo YouTube leyda waa usoo noqonaya. Adiga adoo xeerinaayo, maanta meesha aad joogto Ilaahay ka soko maahe anugu inaan sababo ahay. Adoo xeerinaayo, dhibaato dambe ood adigu aad lug ku leedahay iyo is isoo gaarin dhinacayga, dhibaata kaaga imaan mayso iyo isoo gaarin. Wax alla iyo wixii aad aniga iga hayso iska tirtir, noloshaada raaco, mustaqbalkaaga raaco, futurekaaga raaco. Anigana sidoo kale dhibaato dambo yaysana kala gaarin biidni Illaahi kariim. Qor iyo qori iyo dabna yaa lasoo arkaa dhigin. Qor iyo dab marka hal qof isqabsataanba laysku soo qaato yaa lasoo arkaa dhigin. Dadka taleefanada waa layska wax walba oo taleefonkaaga ku jira oo aniga igu saabsan iska tirtir, noloshaada raaco, howlahaaga fusho. Adduunka full of opportunities. Waa codsi, waana marka ugu dambaysan kaa codsanayo. Dhibaato dambo iyona kasoo kala gaarin, magaceena dambe yaan la soo qaadin. Dadku waa kala tagaa, halkaasay sheekadooda ku xirantaa, nin walba noloshiisuu raadsadaa.
Waa huggaagii, waa sharafkaagii, waa cawradaadii ood bannaanka soo dhigtay. Gabadha boona ugey waxaa ku tira lacagta 20,000 raalliga ahaada, ama malisbuga ka aruuri, ama leelkasa ka aruuri, ama saaxiibada, ama wax meel ku yiil u shaqay. Lacag 20,000 Fahiime ugey, waxaad ku tiraahdaa: "Maama, raalliga ahaaw, jacaylkeygii raalliga ahaaw, yaa jacaylkii qabyooyo qabyooyow, jacaylkii qabyooyow, xasuus qadar baajisow, yaa qiimaad ka lahayd agtayda, hoo hoo lacagtaasi." Waa haddaad nin ragad tahay, xariif tahay waay. Madaxa ka salaax, inta ka dhunko, inta ka dhunko, calaf baana kala geey ku dhe, qalad baa iga dhaca ku dhe, bini aadam baan u ah ku dhe. Fahiimo soo raaligeli, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Ilaahay farji buu kuu furi. Sharci la'aanta ku haysad ka raysanaysaa, shaqa la'aanta mataqaanaa Karkaraysanaysaa ooyinta beentaad ooyin dhaba uu ooy. Gabadhaasi maskiinadda ay sa aragta u hadlaysa ee aan nacaayin, ee sida wanaagsan walaalnimo noola hadashay, ee sharafka iyo qiimaha badan, ee abaalka leh, ee hooyada ah, ma fahamta? Marka waxaa weeye reemadaas lacag 20,000 oo kugu xukunno inaad siiso. Weligaad fiiri, lama rabo dameernimo, lama rabo. Adeer, ninka raggaa waa ninka jeeb gacanta geliyaa. Adduunyada arkaysa lacag baa lagu kala wadaa. Aniga waxaa la yaaba ragga Soomaaliyeed. War adduunyada waa lacag. War dumarku waa sida carruurta kale, maaragtay, ilmaha yarka markaa xaafadaha booqayso nacnac daa ugeys happy maaha, they are happy, soo maaha? Ha adeer, shukulaata soo socdo, adeer, nacnacaa soo socdo.
Isbaroobe wuxuu guursaday gabadh. Markii dambe tiri, anigu waxaan nacaskaa waxaan la jilayay, tiri, barankii baan la jilayay, kan maxaan ka dhigayaabay tiri, labalabuufta maxaan ka dhigayaa? Reexamarka waxaas labalabuuf, kan maxaan ka dhigayaa? Af reexamar way ku hadashay gabadhaas, labalabuufkan maxaan ka dhigayaa? Dhulka ayuu isla dhacay. Weliba Daaroodkuna aad ba u yasaanoo 24-ka daacad Daarood buu ku dhegsan yahay, aad ba u yasaan, u bahdilaan walaalayaal. Qabiilada yaryarka ay Daaroodku bahdilaan inta badan iyaga ka qayliya TikTok. U fiirsada, qabiilba qabiilka uu ka yar yahay ee qabiil afka ku taagaya waa qabiilada ay Daaroodku bahdilaan wey. Iminka barnaamijkaygaad ku ogaan doontiin, codod baan sii daynayaa. Waxa uu kuu sheegayaa isagu inuu caloosha uqdad ka qabo, uuna Daaroodka u qabo, isaga laftigiisa afkiisa ka sheegi doona, waana kuu hayaa. Qabiilada yaryarka waxaad moodaa inay qabiilada waaweyn ay cadaabaan, umana jawaabaan. Qabiilada waaweyn waxay ku fiican yihiin umana jawaabaan. Iminka nimanka Majeerteenka, nimankan Majeerteenka ee boqortooyada waa niman nasaba weey. Qabiil yar, qabiil kastoo yar marka wacaayo ma jawaabaan. Waan ku taageera taasoo kale. Fariid wey, waa fariidiin oo wallahina been nii sheegin. Why for hadday Majeerteenku jawaabi lahaayeen, wuxuu odhan lahaa, wuu isbarbar dhigi lahaa, wuxuu odhan lahaa la mid baan ah. Laakiin marka laga aamuse la yaso, isagii baa daalaya. Abihii laandheerayaasha ka wasa, laandheerayaal wey, way yaseen, uma jawaabaan. Markaasay dumarkii leeyihin, maxay inamadooda u jawaabi laayihiin? Habloog maxuu jawaabayaa? Wayse kaa weynaysiinayaanbe, iyagaa jawaabayaba. Jawaabtaad ka sugaysin maxay tahay? Qofkii isagiibaa ku yasaya, isa kaa weynaysiinaya. Jawaabtaad ka sugaysid hadduu kuu jawaabo, waxay noqonaysaa inuu adiga kula mid yahay. Hadduu kuu soo fadhiisto ku caayo, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Markaasay ku leeyihin qabiilo yaroo TikTok ka ooyaya, oka maxay noogu jawaabi waayeen? Maxay kugu jawaabayaan? Aday ku bahdilayaanbe. Waa niman laandheerayaalo, waa boqortooyo, niman iskala weyno adduunkii la jaan qaaday weeyaan. Xaggaa soo socotid meegaa soo socda, soo socdaba. Adu waxaad soo socotaa gifti ha lay diro, game baa lay ciyaari waayey, lacag hore i siiyeen, gaadhigii baa iga jabay, baaldi baan sitay, way igu shubi waayeen. Kabacdi 24-ka saacaddaad caydid, aduun baa iska aamusaya. Ayaa arkay Majeerteen jawaabaya walaalayaa. Waa nimanka Daaroodka ugu laandheeraysan weeye, ma jawaabaan qabiil. 100 jeer haddaad Majeerteen maanta soo caydid, wallahi inuuna weligaa ku jawaabay. Bal qabiil kala cay, isla markii way soo fadhiisanayaan. Qabiilka yar weligiin waxaad ku ogaateen isla markiiba uu jawaabaa. Iska ilaaliya, sababtoo ah haddaad isla weyn tahay oo kibraani aad tahay, ma jawaabaysid. Maxaa la yidhi? Hadalka aamusnaanta u dawaa. Maxaa saa loo yidhi aad moodaysaa? Haddii ay kici lahaayeen oo u jawaabi lahaayeen oo waa lay jawaabay, intaasuu ku farxayaaba. Waa laangaab qofku walaali, aad buu u bahdilaa. Wiilkani aad buu u ooya, weliba fiidiyooyo iminkaan ka hayo aad buu u ooyaya. Daahir Calasow uu ifka ugu necbaa ayuu ku yidhi, garab gal, maanta waxaan ku hayaa habla Daarooda ayaan soo bandhigayaa ceebtooda, i garab gal buuri. Waa ninkii uu ifka ugu necbaa. Daaroodkii oo dhan baa daaqadaha ka soo xidhay. Waa naga tag bay ku yidhahdeen. Abbaa laangaabka wasi, laangaab xaggeen geenaynaa bay ku yidhahdeen.
Marka sidaa ujeedeen, intaas idinku soo gabagabeynayaa asxaabteeda qaaliga ah. Idin jecelnahay wax walba oo maaragtayo oo update inaa idin soo gudbinaan jecelnahay walaalaheyna qaaliga. Please subscribe-ka hanagala iloobina, like, share, commentigina quban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.